Cayaar aad iyo aad u xiiso badan ayaa waxay dhex martay kooxda Crystal Palace iyo Liverpool. Waxaa kaloo laftigooda cayaar aad iyo aad u xiiso badan dhex martay Chelsea oo gurigooda 3-1 ay uga adkaatay kooxda Brighton, iyo kooxdii City oo 5-1 uga adkaatay Burnley. Waxaa kaloo laftigooda wada cayaaray Leeds iyo waxaa 2-2 ku kala tegay iyo Bournemouth. Laakiin cayaaraha ugu xiisaha badnaa waxay ahaayeen Chelsea iyo kooxdii Brighton, taasoo Chelsea wiigii labaad ay cayaaryahan laga saaray, taasna ay qaladka ayaga leeyihiin. 57 daqiiqa markay maraysay ayaa Chalobah laga saaray. Hase yeeshee intii aan laga saarin ayaa cayaaryahanka Fernandes, Enzo Fernandez, ayaa gool u dhaliyey, taasoo 1-0 ay ku hogaaminayeen. 53 daqiiqo markay maraysana waxaa calaamada gaduuda la siiyey Chalobah ayaa la siiyey, oo waa usbuucii labaad ee laga siiyo cayaartooy. Waxaan la soconnaa cayaartii Manchester United ay la dheelayeen in goolhayaha uu ka qaatay calaamada gaduuda, taasna ay guuldarro ugu dhacday. Hase yeeshee waxay isku dayeen in ay meeshaas 1-0kaas ay adkeeyaan, ay celiyaan, taasna suurtagal maysan u naqan. Oo Brighton waxaan la soconnaa inay tahay kooxaha Premier League kooxaha kubadaha aad iyo aad u wareejiyo, iskuna dhidhiibo, kubadana abuuro. Taasna uma suurtagelin, oo waxaan la soconnaa cayaaryaankii rugcaddaa ahay Welbeck inuu laba gool uu ka dhaliyay, gool barbardhac uu ka keenay, gool kalena uu ka dhaliyey, gool saddexaadna laga sii dhaliyey oo 3-1 looga adkaaday. Meeshaasna Enzo Maresca waxaan qabaa in culeys xoog leh uu soo fuulay, taasoo aan fili doono inuu ka mid noqon doono tababarayaasha la hadalhayo in la raacday doono, sababtoo ay wax natiija mausan keenin oo mar walba si qalada ayuu galaya, oo ciyaartoydiisa waxaa laga rabaa inuu xagga inuu ka ilaaliyo dishibliinka, aysan ahayn mar walba in calaamada guduuda ay iska qaataan, taasna ay sababtay in kooxda labada marba laga badiyo. Cayaarta kusoo socotana wuxuu la cayaari doonaa kooxda Liverpool ayaa gurigiisa ugu imaan doonta Sabdida 5:30, Ilaahay haddii uu ka raali noqdo. Taasna culays xoog leh ayaa kusii fuuli doonto Liverpool oo laga adkaaday oo gurigiisa ugu imaan doonto. Enzo Marescana waxaan fili doonaa tababarayaasha afka lagu hayo ee in la raacdeeyo loo maleeyo inuu noqon doono. Iyo cayaarta kale oo 12-ka barka bilaabata, Brentford iyo Manchester United, taasoo Manchester United gool lagala hormaray, kadibna gool labaad laga dhaliyey, kadibna Benjamin Sesko oo gool dhaliyay, hase yeeshee gool saddexaad ayaa laga dhaliyey, taas ay ku niyad jabeen oo Johnson uu ka dhaliyey goolkii saddexaad. Amorimna qaabka uu ku cayaaro kooxdiisa qaab ay wax samey karto ma aha. Amorimna waxaan fili doonaa sidii tababarihii Graham Potter looga gaaray go'aan in go'aan looga gaari doono oo kooxda Manchester United ay suuqa geli doonto oo tababarihii lagu bedeli lahaa ama qofku meel gaara la samey lahay, sababto uma muuqdo nin waxweyn ka qaban kara kooxda Manchester United. Brentford haddaa u tagtay ay kaa soo adkaatay, maxaa sugaysaa kooxaha waaweyn? Haddaa u tagtid ma guul inaad ka keeni kartid ma u malaynayo, haddaadan kooxaha yaryarba guul ka keenayn ama barbardhac xataa aadan ka keenayn. Marka waxaan qabaa tababarahaas in uu aad iyo aad shaxda oo wato inaysan ka shaqaynayn, cayaartoydiisa inaysan ay ku shaqaynayn. Dhanka kale haddii aan usii jeesto, waa tababarihii labaad ayaa la raacdeeyey, oo waxaan la soconaa Graham Potter West Ham in laga raacdeeyey, hase yeeshee in lagu bedelay tababarihii Nottingham Forest, Nuno Espirito de Santos, oo aan la soconay inay wada hadallo hoose kula jireen, ayna rabeen 6 bil inay ka saxiixaan. Hase yeeshee Nunes muusan rabin 6 bil, hase yeeshee si buuxda ayaa loo magacaabay. Isniintana wuxuu la cayaari doonaa kooxda Everton ayuu la cayaari doonaa. West Hamna shantii kulan ay dheshay afar ka mida waa laga badiyey, hal mar keliya ayay badisay. Shaqo weyn ayaana Nunes u taalla. Haddii aan u leexdo dhanka Liverpool iyo kooxda Crystal Palace, taasoo ay tahay cayaartii aad iyo aad ugu ficnaad oo meesha ka dhacday, waxaan la soconnaa in Liverpool qaybtii hore aysan jirinbo, oo qaybtii hore ay wadatay kooxda Crystal Palace. Crystal Palace waxaan la soconnaa tababarahooda Oliver Glasner qaabka uu ku dhelo waa qaabka sida kooxda ay u cayaarta Man United, laakiin way ka duwan tahay, oo wuxuu haystaa laba cayaartoy oo garbaha ka dhiisha ayuu haystaa, Muniz oo Colombiana iyo Michel ayaa labada dhinac ugu kala socda. Waxaan qabaa Muniz maanta inuu laba gool oo dhalsho karay haddii uu macnaha ahaalahay dhaliyo fiican, oo laba fursad aad iyo aad u fiican inuu helo, kubado badanna uu keenay Muniz oo nambarka labaad aan u dheelay, waxna difaacaya waxna weeraraya. Taasna waa qaabka uu tababaraha kooxda.
Crystal Palace Oliver Glasner oo kooxda kusoo dhisay, Liverpoolna qaybta hore uu ku baabi'iyey. Waxaan qabaa aniga Crystal Palace qaybta hore shan afar gool inay dhashan kartay. Mateta ugu yaraan laba gool ayuu la galay, ayuu dhali lahay, laakiin Mateta sababta loo gada waaye ama lacago badan loo u naqa waaye waxay tahay fursadaha uu helo nin dhaliya ma aha ama dhali kara inta badan oo waa laga qabtaa. Liverpoolna waxaan qabaa qaybtii hore ama guud ahaanba cayaarta hadduusan Alisson Becker uusan joogi lahayn in mar hore ay guuldarre ay la tegi lahayd, sababtoo eh mar marka dambeyso fursado isdaba joog ayaa lagu helaya oo Mateta ugu yaraan saddex fursad ayuu helaa, laba kamida uu dhali kari. Ismail Sarr laba fursad ayuu helay, inkastoo gool uu ka dhaliyey. Goolkaasna waxaa qabaa farin cayaartoyda Gravenberch inuu qalad kala kubad koorna lasoo gamay inuu iska bixiyay xariiqintii 18-ka ayuu dhigay, Saana si fiican ayuu u raacsiiyey oo kubaddaas oo goolka koowaad uu ka dhaliyey. Kubaddii Mateta oo la galay qaladka waxaa lahaa Ibrahim Konate, kaasoo kubadda haystay laga bundeeyo, laga taabtay, kadibna Mateta loo dhiibay, Matetana oo la galay oo dhali waaye. Matetana maba laysla soo gaareen meesha laysla yimid Liverpool iyo Crystal Palace oo mar hore ayaa la kala tegi lahaa oo qaybtii hore ayayba Crystal Palace inay badisa ayayna ahayd. Marka Crystal Palace inkastoo ugu dambeyntii ay guul gaartay oo waxaan la soconnaa macalinkooda qaybta markii laysku yimid Gakpo inuu keenay oo uu bedelay Bradley, inuu bedelay Jones, inuu keenay cayaaryahankii kale, inuu keeno Talyaaniga Chiesa oo goolka u dhaliyey, inuu keenay wiilkii yaraa Ree. Cayaartooy badan oo weerar ayuu meesha kusoo shubay. Ibrahim Konate laftigiisa uu iska bedelay oo nambarkii difaaca wuxuu u celiyey Gravenberch ayuu wuxuu ka dhigay nambar afraad oo kale. Runtiina raacitaankiisuna fiicnaa, kubad dheelidiisuna fiican. Crystal Palace qaybtii dambe waa laga awood badnaa, weerar isdaba jooga ayaa lagu hayay, laakiin cayaaryahankan oo laftigiisa 116-da laga soo bixiyey Florian Wirtz mausan joogin, mana loo jeedin. Sababta oo Florian Wirtz lacagahaas badan looga soo bixiyena ma ogi. Markii horeba ani waxaan u arkaa inuu garab geeyey qalad ayay ahayd oo Gakpo garabkaas inuu geeyey ayay ahayd uu fadhiisiyey asiga ayaan aniga ahaan aan qaba hadduusan nambarka 10aad uusan ka dheelayn, laakiin wuxuu dareensanaay dhexda in ay Crystal Palace laftigeeda ay ku awood badan tahay, ay weer celin markay qaado inuu u baahan yahay cayaartooy wax difaaca. Mac Allister laftigiisa maanta looma jeedin, saas mausan ahayn. Cayaaryahankan Szoboszlai laftigiisa muusan, inkastoo markii dambe nambarka labaad dib loo celiyey, kadibna Jeremy Frimpong la keenay. Laftigiisa Frimpong lacag badanaa laga soo bixiyey. Ani waxaan filayay inuu noqon doono nambar labaad oo aad iyo aad u fiican oo booskii cayaaryahanka Alexander bedeli doona, laakiin ma u malaynayo cayaaryahankaas in kubadaha si u dhiibaya iyo si u dhalinaya inuu nambarkaas labaad oo qaban kara. Kerkez laftigiisa muusan ahayn nambar saddexaad oo weerar qaado kubada fiican keena inuusan. Difaaca Liverpoolna aad u liitay oo inta badan kubada ayaa la dhex marsiinaya oo kubada ayaa laga soo dhigaya. Liverpoolna difaacooda haddaysan iska xallin, waxaan qabaa in Liverpool ay guuldarrooyin badan ay la kulmi doonto ama barbardhacaan. Anigana sida ay la tahay Liverpool saan ka qabay maskax ahaan runtii waa iska bedela cayaarta Crystal Palace markaan arkay oo waxaan isdhahay Liverpool wax istaaji karo ma jiro, laakiin shaxda uu la yimid Oliver Glasner kooxa badan hadday la yimaadeen, khaasatan markay bannaanka usoo baxaan, waxaan qabaa inay ka badi karaan sida ay yeeli karaan, khaasatan kooxa qaba dhaliyaal fiican hadday helaan fursadihii maanta lagu helo kale mar hore ayaa la quusi lahayba kooxda Liverpool, inkastoo qaybta dambeed weerar isdaba jooga ay ku haysay Crystal Palace, Crystal Palace isdifaacaysay, laakiin goolka guusha uu dhaliyey cayaaryahankan Nketiah oo Arsenal ka yimid, kubadda xabadka uu saartay sida fudud oo u raacsiiyey, waxaan qabaa si aad iyo aad u fiican. Liverpoolna cabsidii laga qabay runtii ma jirto iyo sidii loo malaynaya in aan ahayd koox aan la celin karin. Koox difaac fiican haysato oo gadaal u gasho oo weerar celin ku qaado, waxaan qabaa inay guul ay ka keeni karto. Horyaalkana waxaan qabaa inuu furan yahay oo Crystal Palace ayaa kaalinta labaad soo fadhiisato 12 dhibic leh. Haddii Tottenham ay badisana, Tottenham ayaa kaalinta labaad waxay ku imaan doontaa 13 dhibcood. Arsenalna rajo ayay u yeeshay cayaartan oo biri hadday badiso 13 ayay imaanaysaa, laba dhibic keliya ayaa laga horeynaya oo maanta walwal ayay qabto. Haddii Liverpool ay guuleysa lahayd oo xataa Arsenal ay badi lahayd, shan dhibic ayaa laga horey lahay, laakiin hadda isbedel ayaa ku dhacay Premier League, taasoo Liverpool loo malaynaya inay cararto. Hadda ma u malaynaya Liverpool haddaysan difaacooda wax ka qaban. Waxaan qabaa Premier League in aad iyo aad layskugu soo dhowaan doono. Kooxaha Premier Leaguena Runtii aad iyo aad ayay u adag yihiin, aad iyo aad ay culus yihiin, oo Brighton ay Chelsea intay u tagtay ay gurigooda ay ku garaacday, wax sahlan ma aha. Brentford laftigooda Man United u tagtay, way ka adkaatay. Marka taas waxay ku tusaysaa in laysku soo dhawaado oo gaabkii u dhexeeya kooxaha inuu aad iyo aad u soo yaraanayo. Ani marka Liverpool fikraddii aan ka qabay oo ahayd Liverpool inaan la celin karin ay iska soconayso, arrintaas waa iska bedelay. Adiguse sidee ay kuula muuqataa? Maxamed Saalax sidii uu ahaa jiray ma aha, sababtoo gees ayaa lagu dhejiyey. Maxamed Saalax wuxuu ahay cayaaryahan xariiqin 18-ka u soo dhawaada, meeshaasna kubada ka samaysto ama dhaliyo ama saaxiibadiis u dhigo, laakiin geesaa loo durjiyey oo fursado badan muusan sameynin. Florian Wirtz oo nambarka 10aad ahay dhinac ayaa la durjiyey oo wax weyn oo isbedela uu sameynayay ma jirin. Liverpool lacagihii badan ay gashay, runtii waxaa u malaysaa in weli Premier League uu furan yahay, aysan ahayn in koox koox ka awood badan inaysan jirin. Liverpoolna cayaarta kusoo socoto, saddex cayaar ayaa kusoo socota. Galatasaray Champions League ayay la cayaari doontaa, Chelsea ayay sabdiga u imaan doontaa. Cayaarta kusii xigtana Man United ayaa Axadda dambe, Axaddaas sabdigan nagu soo socda, Ilaah doona gaarsiiye, Axadda kusii xigto waxay la cayaari doonaan kooxda Manchester United ayaa u tegi doonto, oo saddex cayaar oo banaanka ay ku dheeleysay ayaa u bilaabato. Crystal Palace waa laga adkaaday, Galatasaray ayay u tegi doontaa Champions League. Waxay kale u imaan doontaa London ayay dib ugu soo noqon doontaa. Maxay la kulmi doontaa? Adigu sidee, maxay kula tahay Liverpool? Fikradda ma qabtaa in Liverpool weli ay tahay kooxda aan la jooji karin oo Premier League la carari doonto, mase waa laysku soo dhawaanaya oo Crystal Palace ayaga hadda saddex dhibic ayaa u dhexayso? Lacagihii ay galeenna Crystal Palace maysan gelin, oo waxaan la soconnaa in laga gaday Eze, cayaartooygooda ugu fiicnaa in ay laga gaday, ay welina kaalinta labaad ay ku jiraan. Sidee adiga kuula muuqataa Premier League isbeddelkan ku yimid iyo cayaarta aan ku aragnay Liverpool inaysan ahayn koox aan u malaynaynay inay kooxaha dhan ka heer sarreeyaan, laakiin hadda ay u muuqato in kooxaha aysan aad uga heer sarreyn, ay isku dhadhow yihiin, kadib markii Crystal Palace qaybtii hore ay awooday inay ugu yaraan 4-0 ay ku marsiiso qaybtii hore, laakiin taas waxaa dayacay Arteta, aan dhehe Mateta ayaa arrintaas ay u suurtageli weysay. Saa laftigiisa inkastoo gool dhaliyay, laba fursadoo helay muusan ka faa'iideysan. Nunez oo nambarka labaad ka dheelayay laba fursad ayuu helay, laftigiisa muusan ka faa'iideysan. Crystal Palace maxay kula tahay? Tababaraha Crystal Palace Oliver Glasner ma istaahilaa koox weyn inuu qabto? Tababarahaas hal sano ayaan uga dhiman heshiiska uu kula joogo kooxda Crystal Palace. Siday adiga kuula muuqato fikradaada bal nala wadaag, falcelinna ka soo bixi barnaamijka cayaaraha.